Anigu aabba ma lihi, walaalna ma lihi. Aabbihii hooyo anoo yar ayay kala tageen. Markii dambe aabbo wuu dhintay, hooyana nin kale ayay guursatay. Ninkii ay hooyo guursatay anuu 5 jir ah, maalinkay soo guursata hooyo, ninkaas ilaa iyo hadda ciqaab adduunyo ayuu i mariyaa. Hooyo wax ma tiraahdo, asna igama xishoodo, xataa agoonnimo iguma ixtiraamo. Haba macaan, markasta aflagaado, caayo, wax walba wuu igu sameeyaa. Hooyo waxba ma tiraahdo, 5 wiil ayayna u dhashay. Okay, dhib male abaay macaan, isfaham waagu wuu dhacaa. Waxaa laga yaabaa maalintaas waxa ay tiri hadda qalad ayaan kaa fahmay hadda, laakiin waa adiga idaawada dibna igu soo noqday, soo dhawaaw. Dhib male haddaad diiqad igu dareenta markaas ood iga tagtay, hadda waad ii soo noqoto, soo maaha inaan qof xun ahayna, waad i aragtay, laakiin qalad waa iga fahmi kartaa. Dhib male xabiibti, su-aashaadana sida ugu wanaagsan aan kaaga jawaabi doonaa. Waxaa abaayo wixii loo soo marka qaar nafta ayaa xarka kugu xiraysa oo meesha aa u socota ayay kaa leexinaysaa. Marka meesha u socotay markay kaa leexiso oo aragtay inaad ka leexatay, nafta ayaa lala dagaalamaa, xariga ayaa layska furaa, meesha ayaa lagu laabtaa. Marka wax kasta waa joogteyn, mararka qaarna waad ka dhacaysaa wixii, laakiin dib usoo bilow insha Allahu tacaala. Waqtigaa kaa taganaas dhin, waqti kaama tegin, hana ka niyajabin wixii shalay aad bilowday inaad dib usoo bilowdo, dib ugu noqotid. Gacmo fur ayaan kugu soo dhaweynaya insha Allahu tacaala, waana ku faraxsana inaad noo soo noqotay, muhiim ayaadna noo tahay. Gabar Soomaaliyeed oo naga xanaaqdana ma rabo. Marka soo dhawow abaayo. Waxaan kugula tali lahaa saddex shay. Sheyga koowaad oo ah naftaada inaad mudnaan badan siisid ood noqotid qof naftiisa qiimeeya. Labo, qofka kula nool inaad u ixtiraamtid sida adigu jeclaa lahayd in lagu ixtiraamo, waa ninkaaga. Saddex, inaadan mas-uuliyadda dhabarka iska saarin ee aad ninkaaga bartid inuu mas-uuliyadda guriga kula qaybsado. Saddexdaas ayaan kugula talinayaa. Weligaa sida in lagu ixtiraamaa u jecesha ka badan ninkaaga oo ixtiraam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hami Dikoor. Ii waran, ma fiican taha? See tahay? Caafimaadkaada ka waran? Maxaa heesaa? Warka isii. Bishu maanta waa 27 bil, 3 beriyaa noo har January. 3 maalin kadib muuqaalka xisaabtanka ayaa imaanayo. Su-aalaha jimcadan soo socoto waxay noqon doonaan aan ku weydii doono: maxaa kuu qabsamay bishii January? Jawaabteedoo saxa ayaan kaa rabaa. Anigana been ha ii sheegin, adiguna been ha isku sheegin. Runta soo sheeg. Aniga laftirkeyga runta ayaad iigu imaan doontaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba soo dhawaada, waa maanta iyo barnaamijkeeni su-aalaha oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waana dareemi karaa dulqaadku inuu igu yaryahay, waana dareemi karaa inaa wadan kulayl badan oo in la isku dulqaato oo la isdhegeysto oo la wada hadlo aysan ka jirin aad ka imaateen. Laakiin waxaad ogaataa wadanka aad ka imaatay waxba micnaa ma sheegayo, meesha aad kusoo kortay waxba micnaa ma sheegayso. Maanta 2025 la marayaa, qof kastana wuu yaqaanaa nolosha in dadka horumar ka gaaray. Waxaan kaa codsanayaa inaad isdejisid. Maalin dhaweyd su-aalaad soo qorteen inta badan waan soo daayay, inta kalena ma soo daynin because bini aadana ahay. Soo markaa maxaa wax kaa weydiinaa kuwa horeda nooga jawaabin ayaa laysoo qoray. Haddaan wiiga hore kuu jawaabin, wiigaan soo qoro inaan kaaga jawaabaa laga yaabaa. Ogow qofka dantale waa adiga oo su-aasha i weydiinayo oo raba inaan uga jawaabo. Shaydaanka iska naar, biyo qabow cab, qof dan lehima daalo, ku celcelis waa wax fiican. Haddaana hadda kaaga jawaabin xataa wiig kastoo barnaamijka su-aalaha soo dhigo soo qoro. Aniga Xamdiyaa la yiraahday, danteedu hadday maanta iga gasho inaan halkaas fadhiisto aan baroorto, been inayma sheegayo. Inta inay baroorto aa cid bili aadanoo xataa i aamusido laweyna haddii xataa qabriga aabahay gabuun laga keeno. Haddaba waa idinkaasaa. Soo dhawaada su-aasha ugu horeysa. Su-aalaha ma akrin, runta Allah igu jecel, mobilka warsama sawir uga soo qaaday, maanan akrin, laakiin hortiina ayaan ku akrinayaa. Waxba barobare meeshaan kama taagna, mogtiin. Aniga idinku waa isfahansanah, dariskeyga xalaasha ahaayow. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Maanta waxaa noogu horeyso gabar la yiraahdo Leyle Maxamuud. Leyle Maxamuud, aad iyo aad ayaan ku salaamaya abaay macaan. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum Xamdi abaayo, hooyo guri joogto abaan ahay, waxaan rabaa inaan wax barto, markastana howsha guriga ayaan ku mashquulaa. Ila tali qurxay, riyooyin badanna waan leeyahay qurux." Aad iyo aadan kugu mahad celinaya abaay macaanto. Howsha gurigu ma dhammaato, howl guri ma dhammaato. Subax kastaad qabanaysaa, barteeda ayay taagan tahay, laakiin daqiiqadaha iyo waqtiga iyo cimrigaagu intaba way socdaan. Hawsha bartaas uga tago ay ku marayso, waxbarashadaada aad markaad kasoo noqotidna howshaada qabso wixii aad ka awoodid. Wixii aad ka awoodi weydina subaxa dambe ayaad qabsan kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, howl guri ma dhammaato, laakiin annaga ayaa dhammaanayno.
Cilmigu waa waxaa u baahan tahay. Maanta markuu codkaygan kusoo gaaro, hawsha guriga iska yarey, sida layskaga fududeeyo baro, insha Allahu tacaala. Waxbarashadana baro. Adigoo energy u haayo hawsha guriga oo faraxsan oo wax soo bartay ayaad gurigaada kusoo noqonaysaa. Waqtigan hadda aan kula hadlaayo, cunto ayaa dabka ii saaran, cashiro ayaa isugaya, kuwa ciyaalka ayaa isugaya, gabal ciyaalka balbanooni ayay leeyihin baa anaan wadayaa layga rabaa, barafka adduunka banaanka yaala, saaka ayaa iskuul u kalahay, qur-aan waa layga rabaa beri subax. Hawshu ma sahlana, laakiin wax kaste waxbarashadaada ayaa kaaga muhiimsan, ayada xooga saar. Xamde Axmed waxay tiri, okay, Xamde Axmed ina usoo noqda ayay noqonaysaa, muuqaalkeedu way kala go-an yahay, waa usoo noqonaa, dhib malahan. Miski, because anigoona dheereysan ayaa sawiray, sorry, oo usoo noqonaa. Miski Tahriil waxay dhahday, haba macaan, ani su-aal ma wado, laakiin waxaan kaa bartay waxyaabo badan. Ilaahay adi iyo familkaagaba jannada ha idin geeyo. Waan ku faraxsanahay inaan barto qof wanaagsan. Habreer macaanto, inaan gabar adigoo kalaa habreer noqdo aniguna aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Ducada iyo duceyda mid lamid ayaan kuu duceynaya, waadna mahadsantahay. Ina Cabdi waxay tiri, Xamdiyey, goorma ayaad cashirada diyaarisaa? Meeqa saac ayaad gelisaa maalin walbo? Statuskaada waqti fiican uma helo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, cashiradeeda waxaan diyaariyaa laba mar. Waxaan subaxii iskuulkayga ma tago inta badan, marmar way dhacdaa, bini-aadana ahay, laakiin inta badan iskuulka ma tago ilaa cashirada subaxaas aan qaado doono oo maclimadu ay soo gelayso anigoo sii fiiriyey maahane, because anaga cashirada maclimadu noosoo beri subax dhigayso meel nooloo soo geliya jiro, computer aan leenahay. Halkaas ayaan subaxi galaa. Markaan salaadeeda subax dukado ayaana galaa. Inkastoo hadda aan qur-aan bilaabay inaan salaad subax kadib, inta salaad subax la gaarin, oo salaadeeda witriga iyo sunnada markaan dukado inta udhexeyda inaan qur-aan ka baxay, inkastoon bilaabay waqtigaas. Awal waxaan ku samey jiray cashirada ayaan ku fiiri jiray maanta aan leeyahay, anigoo wax badan sii fahmay ayaan iskuulka tegi jiray. Hadda laakiin markaan qur-aan ka baxay saaka ayaan wax yar fiiriyey, waqtigu igu yaraaday. Waxaan kaloon wax fiiriyaa habeenkii markaan galabtii markaan ciyaalkayga la fariisanayo, cashiradii iskuulka aan ka caawinayo. Waqtigaasna waqti aan wax ku qabsada ayaan leeyahay. Marka waqtigaas galabtii ah maado ayaan 30 daqiiqa siiyaa. 30kaas daqiiqa ayaan maadadaas waxaan ku sameeyaa wixii aan soo maro dhamaan dib u fiiriyaa, waxa markaas iyaalna waa xifdiyaa. Shan maado ayaan bartaa, shantaas maadana shanta maalin ayaan 30 daqiiqa siiyaa. Subaxina cashirkii lasii dhigayay anigoo sii aqaano ayaan galaaska tagaa. Wixii ugu adkaadana YouTube-ka ayaan ku qoraa. Aad iyo aad ayaa mahadsantaha ku rixee. Okay, waxaan rajeynaa ka saddex su-aal ayaa uga baxay. Su-aasha kale waxay weydiinaysaa Aasiyo. Su-aal koobaad: abaayo, qof 18 jir ah haddaan rabaa inaan ganacsi ku biiro, maxaa igula tali lahay? Laba, su-aasha kale: abaayo, waxaan jeclahay inaan maadiga barto, haddana Soomaaliyaan joogaa, sideen ku bartaa maadiga? Maadi, okay, maadiga mise meediyaha barto mi abaay ka wadaa mise maadiga? Maadiga isoo qortay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ganacsiga waxaan kugula talinayaa wixii adigu aad jeceshahay. Hadda aniga interior styling ayaan ahay, dadka guryaha qurxiyo. Waxaan kaloon jecelahay social workiga, waxaan kaloon jecelahay dib u dejinta sharciyada, naadaan jecelahay. Hadda kama daalo saddexaas wax waan jecelahay. Marka wixii aan jecelahay ayaan ganacsina ka sameeyey, waxbarashana ka sameeyey. Marka adigana waxaan kugula talina waxa aad jeceshahay ganacsi waxbarashaba ayaga ka dhig, insha Allahu tacaala. Weligaa kama daalaysid, guulna waad ka gaaraysaa. Thank you. Xarjeena asi habar macaynaan kuu jawaabay. Qoraalkan waa qoraal aad iyo aad u dheer, se aragtaan, aad iyo aadna wuu ii xanuujiya, shacuurteedana wuu bedele. Gabadhan yarta eh magaciga ma raba inaan sheego, soo qorta, laakiin 18 jir waaye. Waxaan ku bartay 2024-tii. Habreer macaan, anigu aabba ma lihi, walaalna ma lihi. Aabbihii hooye anoo yar ayay kala tageen. Markii dambe aabbo wuu dhintay, hooyana nin kale ayay guursatay. Ninkii ay hooyo guursatay anuu 5 jir ah, maalinkay soo guursata hooyo, ninkaas ilaa ay hadda ciqaab adduunyo ayuu i mariyaa. Hooyo wax ma tiraahdo, asna igama xishoodo, xataa agoonnimo iguma ixtiraamo. Haba macaan, markasta aflagaado, caaye, wax walba wuu igu sameeyaa. Hooyo waxba ma tiraahdo. Shan wiil ayayna u dhashay.
Shantaas weliba aniga ayaa cuntada iyo dharka wax kasta u qabta kana warhaaya. Saasay tahana haddana wax kasta way ii geysanaya oo dhaawace. Hooyo haddaan u dacwoodana aan dhaho hooyo waad aragtaa maad wax uun dhahdid, ninka waxay i dhahaysaa ninka uma jeedo ee anay ii jeedaa, anay ii jeedaa iyo caruurteeda naayaa magaalada waa taasaaye soco iga bax. Habo wallaahi mustaqbal ayaan leeyahay, waxaan rabaa inaan heer gaaro, haddana ma gaari karo oo qof dhaawac oo qalbi ahaan iyo maskax ahaan loo dilay ayaan noqday. Si walboon isku adkeeyana waan dabeecad beelay. Wallaahi habo asxaab malihi, iskuulka waan tagaa waan ka imaadaa bis, waxaana hadda ka qalin jabiyey ET 2 yeeris ayaana dhiganayay. Intaan dhiganayay oohin iyo bahdil ayaan ku dhigtay uu ii geysanayay ninka hooyo qabo. Mar waxaan isdhahaa iska guurso wallaahi oo ka bax noloshan. Haddana waxaan aaminsanahay deganaanta aan ka waayo guriga hooyaday inaan nin bili aadan ka helaynin. Hadalkaas way taabtay, way taabtay. Deganaanta aan guriga hooyaday ka waayay nin bili aadanka ma helayo. Habar yar, xaqiiqo waxaa ah ixtiraamka aada guriga hooyadaa ka weyda inaadan meel kale ka heleynin. Shacuurteeda ayaa isbedeshay laba marba. Koo waxay shacuurteeda isku bedeshay gabadha yartaa inay tahay gabar agoona oo aabala-aana. Labana waxay shacuurteeda isku bedeshay inay hooyadeed macaan aysan gabadheeda hoos u fiirinayn. Saddex, inaysan gabadha yare haddana aysan rabin inay xal u aragto ay jacaylka hooyadeed ka weyd ay meel kale ka raadido. Aada ayaa uga xumahay haddaan ka waayay guriga hooyada inaan nin bili aadan ka helaynin. Mar waxaans dhahaa ma tahriibta, haddana naftaydana ciqaaba ayaan diidayaa maadaama sida kale lee ciqaabay. Igusto habo ila tali maxaan sameeyaa? Habo ila tali maxaan sameeyaa? Inan yar ayaan ahay, mustaqbal haddaan usoo ifaayo, haddana iyadoo saas tahay maskax ahaan loo dilay, maxaan sameeyaa habar macaan? Habar yar macaan, aada iyo aadaan uga xumaa xaaladdu ka hayso. Daqiiqadan maanta aan taagana haddaan kaa saari karna wallaahi waan kaa saari lahaa, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa noloshaada inta ka dambeyda inay farxad iyo reerreyn kuu dambeyso haddaad labadan shay maanta iga ballan qaadid. Habar macaan, ninka hooyadaa ee ku bahdilaya ee raba maskaxda inuu kaa dilayo wuxuu kugu arka activenimo, firfircooni iyo deganaan qurux badan oo kaa muuqata. Qoraalkaada ayaan ka arkaa. Waxaan rabaa maanta laga bilaabo ninka hooyada inaad kasoo qaadid waa qof waalan oo guriga ku nool. Adigu qof waalan oo guriga ku nool inaad kasoo qaadid hadalkiisa ayaan kaa rabaa. Way adag tahay, laakiin buwaag la aqriya ayaa jira, websiteya laga fiiriya ayaa jira, youtubere laga bartay ayaa jira. Qofka biniaadankaa sida loo ignore garay inuu hadlaa iyo inuusan hadlaynin kasoo qaad habaryar. Tan labaad, waxaad iga ballan qaadaa noloshaada inaad is dhiibin. Habaryar, waxaad ku dadaashaa quruxdaada. Habar, waxaad ku dadaashaa dhowrsanaantaada. Habar, waxaad ku dadaashaa waxbarashadaada. Ninka hooyadaa qabana inuu waalan yahay kasoo qaad. Hooyadaana maanta laga bilaabo dacwadiisa ninkaasi ha kugu ekaado. Habar yar, qofka xun haddaan hadalkiisa qaadqaadno dhaawac ayuu noo geysan, laakiin qofka xun haddaan kasoo qaadno qof waalan inuu yahay, dee cidina qof waalan Ilaahay subxaana watacaala ayaa dembigiiba ka cafiyo. Habar macaan, waa qof waalan, qofaan agoontinimo kugu ixtiraamin, wada dhalashada ilmihiisa dhalata kugu ixtiraamin, gabadhiisina taa kugu ixtiraamin, muu kula fiyooya, kaasi wuu waalan yahay. Ka ilaasho farjigaaga iyo qofnimadaada habar macaan. Inta ka horeysa intaad dantaada ka gaaraysid, qof waalan yaa kasoo qaad. Saaxiiblaan habar ha noqonin, guriga habar ha isku soo xirin, hawo qaado, buwaag akhriso, YouTube ka dhageyso, wax qor, horumar ayaad gaaraysa habar macaan. Waana kuu soo duceynaya. Si qaasa ayaan rabaa inaad iila soo xiriirtid. Waxaan kaa codsanayaa inaad Snapkaygu Xamda 2000 habar aad igala soo xiriirtid insha Allah. Maxamed Homidi Kor, aad iyo aad ayaan kugu faraxsanahay hadalka aad tiri xasilooni aan guriga hooyadii ka waa meel kale kama helaysid. Habaryar, waad dhaawacan tahay, caawimad ayaad u baahan tahay, aniga ayaa ku caawi doona. Marka aad bogsootid ayaad nolol samaysan kartaa, laakiin hadda adigoo huraaya haddaad guur isku doonatid, mid sidaanoo kale usoo huray ayaa ku helaya. Habar macaanto, istakiil ayuu kuu qaadanaa, timaha ayuu xabad xabad kaaga rifi doonaa. Waayo dadkeenu inta badan dhaawacyadan la kulmaan ayagoonan daawo helin oo xanuunkii haaya ayayna guursadaan. Markaasay waxay raadiyaan maadaama lasoo gumaystay inay wax gumaystaan. Marka ninka aad guursa doonto waxaa laga yaabaa inuu kaasoo kale yahay uu ku gumaysto, adiguna aad tahay qof dhaawacan oo raxmad iyo jaceyl raadinaya.
Aniga ayaa wax badan kaa caawi doona gabadheydiyey, waana kugu faraxsanaa habar macaan, ila soo hadal. Aad iyo aad ayaana kugu faraxsanay, waana ka xuma marxaladda aad ku jirto. Meelna waan ka simanoo gabdho agoontinimo kusoo korayaana, laakiin uu adeer xun lama soo korin, adeerka dunida ugu fiican ayaa soo koriya. Mahadsantaa habar macaan. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo Axmed Maxamed. Asalaamu calaykum qurxeeye, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Marka koobaad aniga waxaan ku bartay 2023-dii, wax badanna waan kaa faa'iiday, walow aan hadda meeshaan rabo weli tegin. Waan tagaa, waana tagaa, waan ku xiranahay qofka wuxuu aaminsan yahay. Haddana waan shaqeeyaa, waxaana la shaqeeyaa, waxaana ka shaqeeyaa xaafad Nairobi baan joogaa. Walaahi gabar Soomaaliyeed unbaan u shaqeeyaa. Marka alxamdulilah wiil baa ii jooga, waxaana ahay gabar yar oo sanadkan gasha 25 sano. Waxaan isku dayayaa inaan lacag save gareeyo. Waxaan isku dayayaa inaan lacag save gareeyo oo aan wiilkayga soo qaato. Haddana waxaan ku shaqeeyaa walow ay wax yartaha, laakiin waan ku qanacsana alxamdulilah. Dhib i haystana uma haweyno, laakiin wiilkayga iga maqan, taasna waxaa i haysta waan dareemi kartaa maadaama aan hooya alxamdulilah. Xanuun ihaayo waa inaan maanta hooyo, hooyaday dhimatay. Habar macaan, kulli nafsin daa'iqatulmowt. Aad iyo aad ayaan kaaga tacsiyeynaa geerida hooyada, waana kugu faraxsanana gabara wax save garaysanay tahay. Adiga wiilkaagana maalin waa midoobi doontiin insha Allahu tacaala, gacantaada ayuuna ku kori doonaa. Ilahay waxaan kaga baryaa nolosha shaqaalanimada mid ka fiican oo Ilaahay ku siiyo. Shaqadu ceeb maaha, wax kastoo ka shaqaysa waa shaqo, laakiin tii aa wax ka tabcatid ubadkeedana inay mideysa Allah kaaga dhigo. Fiican Family waxay dhahday: Assalaamu calaykum yaa xilwa, waa ku salaama walaal. Aniga waxaan dhib ku qabaa guriga sida loo dhigo organiserka. Markaan rabo inaan ka dhigo organiser, waxaan guriga yaalo dhan waa tuuraa, waana weli waa sidii. Markaa maxaa xala? Marka hore guriga buux dhaafo qurxeey. Markaad wax badan tuurtid haddana wax kala soo gadaa. Markaad wax tuurtid ood guriga kala hagaajisid, wax kala ha soo gadin, qaanaduhu ha banaanaadaan insha Allahu tacaala. Muuqaalo badan organiserkana waa inii soo dhigi doonaa. Waana mahadsantahay yaa xilwa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaan ku xijinayaa Huda Hoodaley. Maasha Allah, waa magacaad aad u qurux badan. Asalaamu calaykum xala walaalo Xamdiye, sidee ugu fudud oo caruurta maskaxda looga dhisi karaa loona horumarin karaa noloshooda dhinac walbaba? Sida ugu fudud oo caruurta maskaxdooda loo dhisi karo waxay tahay inaad caruurtaada wax badan aada la hadashid, inaad caruurtaada buwaag u aqrisid, inaad caruurta TV-ga ka yaraysid. Caruurta TV-ga inta badan daawata ama shaarmada sida iPadka oo kale, TV-ga oo kale, geeminka ciyaarta, maskaxdooda inta badan ma korto. Laakiin ciyaalka natuuriga natuurku kora, sida tuurarka loo wado, dabaalaha la geeyo, activiteedka badan loo sameeyo, buwaagta loo aqriyo, lala hadlo, lala sheekaysto, markay qalad galaan aan lagu qaylinin, si dad waaweyn loola dhaqmaa, inta badan maskaxdooda way korisaa. Marka waxaan kugula tali lahay ciyaalkaada hawada u badi, socodkana u badi, buwaa akhriskana u badi, kana yaray TV-ga iyo geemka faraha badan si maskaxdooda u korto. Su-aal waa ka dhantaa qalbiga farxad iigu noolaaho. Kaamilona iyo dhugu Kaamilo habrar waxay ugu tiri Kaamilo macsi macnaan ku siiya waa kun habar maxaa ku dhahee? Tag af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Mahadsanid. Kaamilo waa kuu dhunkaday, mahadsanid ayay ku tiri habar macaan. Maasha Allah, Kaamilo u sheeg, waxaan ku dhahaa habaryaal ku jecel ayaa haysataa Kaamila. Markasta waxay ku tirahdaa habaryaal igu salaam. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Gabdho Umu Maryan waa ku salaama qaali, waxaanan ku daawadaa abaayo, waxaan nooga faa'iideysaa sida loo noqon karo dareefar isku kalsoon. Leesinka waan haystaa, laakiin hadda guriga gaari ma wado, manuel ayaan bartay 9 sano ka hor ayaana qaatay. Waana mahadsan tahay abaay. Gaariga waditaankiisa waa gacan ku hayn. Haddii aad magaalo weyn degantahay, magaalo yarna kusoo qaatan way kugu adkaa doontaa, laakiin waxaa isku daydaa in qof leysinka haysta uu kuu fariisto, aadnad wadid. Wax kasta oo lagu celceliyana waa lagu guuleystaa. Marka insha Allahu tacaala wad abaayo marar badan. Canab Xasan waxay tiri: Assalaamu calaykum Xamdi, ee aad ayaan muuqaalada u daawada, Allah mubaarak. Waa mahadsantaha walaalo, 2022 ayaan kugu soo biiray. Aadaa u mahadsantaha qurxay adigana maasha Allah. Canab Xasan maa Canab Cumar waa gabadhaas. So maasha Allah. Naciime Maxamed waxay dhahdaa: haddii aan hal talo siin karto qof kasta ee adduunka joogo, maxay noqonaya taladaas? Haddii aad hal talo sii kartid qof kasta oo dunidan maanta joogo, taladaas maxay ahayd? Waxay ahaa lahayd taladaas qofkaasi inuu noqdo qof waqtigiisana ka faa'iideysta, dantiisana garta.
Saajid Cadde, waxaan ku weydiinaa, maxaa kugu adkaaya xagga dhaqaalaha ee aada soo martay intaad ilmo korin ku jirteen? Waxaa igu adkaa waqti aan jeclaa inaan labisto, qurux badnaado, wax kastana gato, dhaqaalahayguna uu ahaa $100. 100kaas doolarna aan haddana ay ahayd inaan Warsamo yar dharkiisa ka gado marmarka qaar, anigana aada igu yareed, xilligaasna aanan awoodin inaan intaas ka badan helo. Taas ayaa igu adkeed, laakiin waa kasoo baxay, waana usoo adkeystay. 100kii doolar wixii aan kasoo tabcay ayaana maanta gobolkood ku labisan oon haystaa. Aadaan u jeclaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muna Maxamed waxay tiri: "Asalaamu calaykum Xamdi Dheemanay, shaqsi karti Ilaahay siiya baa tahay, Allaha ku xifdiyo adiga ubadkaada." Oh my God, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Thank you macaanta, waa mahadsan tahay. Asma Maxamed: "Walaalo, magacayga waa Asma, waxaan ku bartay 2024-tii. Waqtiga nolosha iyo hab fikirkeyga waxaad ka bedeshay. Mahadsanid quraxe. Wallaahi waxaan ku dadaalay inaan adiga kugu daydo, siiba labiskaaga, dhaqankaada, wax badan barto, wanaagaaga sida noo dhiirigelisay. Waad ku mahadsan tahay. Waan buuranahay, weliba sanadihii dambena waan naaxay, laakiin hadda moringa isticmaalay, daalkii badnaa waan ka reystay, firfircooni ayaan dareemay. Marawaxooy, waxaad ii faa-iideysaa sida kala haada u kalihi lahaa, weliba icanaano walaalay, noona faa-iideey luqadda sida fudud ee loo barto. Mahadsani jiidhkay." Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah yubaarik calayna. War gabadha maasha Allah, hambalya ii dhaha. Abaay macaan, daal haddaa aragtid, jir xanuun haddaa aragtid, hurdadood ku daada haddaad aragtid, waa hilibka. Qofka buuran wuu hurdo jecel yahay, wuu caajis badan yahay, wuu daal badan yahay. Qofka caatada ahna hurdadu way ku yartahay, active waaye, maanta dhan fikrado cusub ayuu ka fekeraa, aaduu dhiigiisu jirkiisu u shaqeeyaa. Marka waa sababta buurnida iyo caatada udhexeysa. Moringaha haddaad bilowdo, waxaan kugu darayaa inaad cabitaankaygan ku darsatid aan sameeyey oo canab ugu soo challenge garaysay, aad ayaad ugu caatoobi doontaa. Tan kale oo kalahaadasan u kalahaa, Snapkay kusoo xiran. Subax kasta waagu markuu barya, subax wanaagsan aan soo dhahaa, wax kastaan soo geliyaa, waa igu dhiirigeliyaa. Gabdho badan ayaa hurdada ka jafay. Waxa keliyahoo samey kartaa joogtay inaad sameydo hal subax, hal isbuu, 5 beri ka badan kuguma qaaday. 5 maalin adoo labalaboonayo oo matagayo, hurdada ha ku noqonin. 5ta subaxnimo soo kac, habeenkiina hal saac sariirta tag. Way kugu adkaanaya maalmaha dambe, laakiin marka dambe haddana soo jeedka ayaa hadda si ugu adagtaa kugu adkaa doona. Sabdi hadda markii la gaaro, ilmuhu dhaan hoy cawada filma daawo karnaa, 8da ma gaari karo, halaaqo, madax xanuun, labolabo, ano ilmihi wax la daawaa hurdoona, ilaa ilmaha ilma yar oo energy haystaa mugta saakan way anaa kasoo horkacay. Xataa sabdiya xataa ani 8da ma gaari karo. Marka saasaad noqon doontaa insha Allah tacaala. Waana igu qaylinayaa, waa in dhiirigelinayaa. Weligaa iyo Allaha haddaa rabtid inaad faa'iidid, inta aan salaad subax la gaarin ka horkaca, haddaa wadankii joogtid iyo haddaa halkaanba joogtid. Snapkaygana kusoo xirma, routine iyo dhiirigelin ayaan ka wadaa. Xamda Home Decor ayaana ku qoran, ha ka maqnaanin meeshaas, ka faa'iideyso gabaray. Maasha Allah. Salma Salme Ciise, hal su-aal ma qabo abaayo, asxaabtaada ha iisoo duceeyaan, quraan xiftin ayaan wada. Abaayo macaan, Ilaahay kuu fududeeyo, anigana Ilaaha ii fududeeyo, maasha Allah. Saare Cabdullaahi: Xamdiye, maxaa la Xamdi, Xamdi, maxaa lagugu daraa magacaagoo saddexan? Iskaybar qurxay, taageeran kuwa. Maasha Allah abaa, waa ku mahad celinayaa maadaama ay tarna ku bartaan raa. Magacaygu waa Xamde Warsame Cabdi. Warsame ayaa aabahii la yiraa, awowgeyna Cabdi ayaa la yiraahdaa. Soo halkaas ayuuna ka imaaday magaca Warsame ee aan wiilkayga u bixiyay. Waa ku mahadsan tahay inaad i baratay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum Xamda habo, waan ku salaamay, Allaha noo kaa daayo. Tala ayaan kaaga baahana, Snapka ayaan kaala soo hadlay, iisoo hadda iisoo hadal qalbi, igu soo celi mar kale qalbi. Dadka igu badan, dhowr kunaa maalinta ila soo hadasho, raallina ahaw macaanto. Istaahil Rooblan ayaa: "Xamdi qurux badanay, su-aal ma qabo, laakiin aadan kuu jeclahay, inaa abtinaa karti badanaa tahay, uu ficeedka roon ee hore u soco abaayo. Ogaaw inaa royal model noo tahay. Keep going xabiibti." Inaa igu usiismaa ugu tala gashay. Thank you, aadan ku jecla, waa mahadsanta Istaahil. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aada igu bateen su-aalaha, muuqaalka wasii dheeraada, waa labalabood wallaahi. Aamina Xamdi, waan ku salaam, waan kaa qaada abaayo. Mistaax Axmed: "Waxaan arkaa inaad jeceshahay xalinta mushkiladaha, ma waxaad barataa looyarnimo?" Mayar, looyarnimo ma barto, laakiin waxaan jecelahay inaan barto social workiga. Social workiga laftirkiisana waxaan kasii baran rabaa faamiliga, qeybta qaabilsan faamilada kala tagay, siday isku xalin lahaayeen. Marka iyada laftirkeeda waa iska xalin, waxyaalahaasaan jecelahay, wadadeeda ayaan hayaa, buwaag badanaan ka akhriya. Adduunka waxaan jecelahay inaan problem xaliyo iyo inaan qof dhageysto. Yaamina, dunida dad inaan dhageysta u jecela, inaan problem xaliyo.
Qof kastana waan dareemaa, dadka waxaa dadka dareema. Halkastaa maanta fadhiisid waan dareemi karaa waxa ku haayo. Ta kuwa imaadan kule maanta ma fiicnida, maxaa kugu dhacdo, ii sheegin. So dadka aad dareenkooda u dareema ahay, jecelna inay mushkiladaha xaliyaan. Aad baa inay anfacaaso maaha. Xafiiskayga ugu horeeya magaaladee ka dhigi doona, soo qora, because magaaladaasaan fariisan doonaa, saan gabdhaha Soomaaliyeed qaabili doonaa. Okay, maasha Allah. Ayaan Ibrahim waxay dhahday: "Xamdi Qaali, dhiirigelisa, soo dhawaa, waa mahadsanta." Ayaa waa dhowahay. Qadra Cali waxay dhahday: "Waxaan ku weydiinaa abaayo, wiilka aan la socdo un uu jecel yahay sidee ku ogaa karaa? Abaayoy, hore u soco." Abaayo macaanay, ninka kula socda inuu ku jecel yahay waxaa ku ogaa kartaa, umaleynaa, inuu ku interest gareeyo, uu kusoo waco, oo mataqaanaa xaaladahaada weydiiyo, uu horumarkaada ka shaqeeyo, uu diinta Islaamku faro, oo wanaagaada ka hadlo, qaladaadkaagana uu ku yiraha waxaas ma fiicna, iska daa. I think taasaa lagu gartaa. Soo qora gabdha haddaad igu fiicantihi, anuu qayb shukaansiga iskuma fiicnin. Miskii Cabdiqafaar, waxba kuma weydiinayo, kuwii horeba noogama aadan jawaabin. Miskii abaay, kuma aana arag macaanto, hadda ayaan kuu jawaabi lahay oo aniga maantaba ku arkay, laakiin sorry inaad iga xanaaqdooda iisoo qorin. Ikraa Cabdishakuur, asalaamu calaykum Maxamdi. Horta marka aad isbedel la rabo waxyaabaha qaar ayaa adkaanayo, laakiin waxaan ku weydiinaa, marka maalmo si fiican u wado howsha iyo shayga aad u qanaaco qaado oo haddana maalin un wax kaa soo yara dhexgala, sidee haddana loola tacaalaa, sida isku celis sidii hore? Waxa waataa su-aasheeda xabiibti, waan ku jecelahay. Waxaa jira maalin aan kugu xanaaqay oo intaan deg deg iqaaday video inta dhexda iskaga imaaray iska dileeday channelkaada. Aad ayaan kaga hadlaysay gabdhaha la furay. Okay, dhimale abaay macaan, isfaham waagu wuu dhacaa. Waxaa laga yaabaa maalintaas waxaa i tiri hadda qalad ayaan kaa fahmay hadda, laakiin waa adiga idaawada dibna igu soo noqday, soo dhawaaw. Dhimale haddaad diiqad igu dareenta markaas ood iga tagtay, hadda waad ii soo noqoto, soo maaha inaan qof xun ahayna, waad i aragtay, laakiin qalad waa iga fahmi kartaa. Dhib male xabiibti, su-aashaadana sida ugu wanaagsan aan kaaga jawaabi doonaa. Waxa abaayo wixii loo soo marka qaar nafta ayaa xarka kugu xiraysa oo meesha aa u socota ayay kaa leexinaysaa. Marka meesha u socotay markay kaa leexiso oo aragtay inaad ka leexatay, nafta ayaa lala dagaalamaa, xariga ayaa layska furaa, meesha ayaa lagu laabtaa. Marka wax kasta waa joogteen, mararka qaarna waad ka dhacaysaa wixii, laakiin dib usoo bilow insha Allahu tacaala. Waqtigaa kaa taganaas dhin, waqti kaama tegin, hana ka niyajabin wixii shalay aad bilowday inaad dib usoo bilowdo, dib ugu noqotid. Gacmo far ayaan kugu soo dhaweynaya insha Allahu tacaala, waana ku faraxsana inaad noo soo noqotay, muhiim ayaadna noo tahay. Gabar Soomaaliyeed oo naga xanaaqdana ma rabo. Marka soo dhawow abaayo macaanto Ikraanay. Sorry-na haddaad berigaas iga xumaatay, laakiin adaaba ii sheegay inaad dib iga fahantay ood aragtay inaadan si kale u hadlaynin. Waa mahadsan tahay. Hudata Alwaad, waan ku salaamay qaali, channelkaada aad baan ugu xiranahay iyo videogaad. Waxaan ku weydiin lahay abaayo, iminka abaayo, gabar iminka guursanaysa maxaad kula tali lahayd dhinac walba? Mahadsanid. Waxaan kugula tali lahaa saddex shay. Sheyga koowaad oo ah naftaada inaad mudnaan badan siisid ood noqotid qof naftiisa qiimeeya. Labo, qofka kula nool inaad u ixtiraamtid sida adigu jeclaa lahayd in lagu ixtiraamo, waa ninkaaga. Saddex, inaadan mas-uuliyadda dhabarka iska saarin ee aad ninkaaga bartid inuu mas-uuliyadda guriga kula qaybsado. Saddexdaas ayaan kugula talinayaa. Weligaa sida in lagu ixtiraama u jecesha ka badan ninkaaga u ixtiraam. Guur wanaagsan ayaan kugu rajeynayaa. Guurkuna wax igu soo orada maahane, dulqaad ayuu u baahan yahay, dulqaadka badi insha Allahu tacaala. Gabadhan waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaalo." Magaceedu hibo ayaan kusoo kooba. "Assalaamu calaykum walaalo, muringuhu casiirad muu leeyahay adaa isticmaala?" Walaha muringaha markii kowda hore aan bilaabi jiray caloosha igu xanuuni jirtay, waayo caloosheeda adkeed. Dadka waxaa calo adeeg baabasiir xataa ku rida hadda kahor. Marka maadaama caloosheeda ay aada u adkeed, way igu adkaa jirtay. So marka caloosheeda igu adkeed, aad caloosha igu adkaa jirtay. So alxamdulilah, laakiin marka dambe casiiraada iga ba'day, inay caloosheedii baxda bilowday, inay caloosheedii jilecda ay bilowday, casiiraadu way baaday. Laakiin daarta caloo casiiraad sameynaya calooshaada adag, marka wixii calooshaada ku jira inay jilcaanna waqti ay qaadanaysaa. Ku celceli insha Allahu tacaala, waxba kaama halaabi doonaane. Oh my God, maanta mau batay.
Videoga Caasha Cabdi Xamdiye, waxaan rabaa inaan xirfad cusub barto, xirfadee igula talileed inaan barto? Waxaa barataa xirfadda adigu aad ku fiican tahay ood isleedahay weligaa kama cajisi doontid. Aniga ma weydiin su-aal, adiga waxaan ku weydiin jirto. Yaa salaam, see tahay? Aada umahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaas ayay noogu soo gabagabowday. So waxaan u malaynaa dhowr su-aalooda waxaa jira aanan mataqaanaa aysan ii dhammaystirneyn, waayo hadda su-aashan oo kale ma ii dhammaystirna, su-aal badanaa gudaha kusii jirta. Marka inaan dib inta ugu noqdo aan dib usoo fiiriya ayay ugu noqon doontaa. So maasha Allah, waxaan rajeynaynaa su-aalahaas ahaa. Gabadha hadda Xamdi Axmed, xabiibta, aad baan kuu taageeraa wallaahi, waayo waxaad moodaa inaa aniga iga hadlayso. Meel kas meelaan ka shaqeeya, mushaaraan qaata, awal hagbad ma aqoon sida loo galo, qof meel kala soo hadla ma jiray. Ha, gabadha waa aqriyey muuqaalkeeda saakay ayaa waxyar ka aqriysa u maleynayo maraan fiirfiirinaye. So waxay ugu tiri gabadhan, marka hore wax meel ma dhiga jirin, wax kastoo suuqa yaal ayaan soo gadi jiray, qaanadaha iyo dharka ayaan ka buuxi jiray, wax kasta ayaan samey jiray. Laakiin hadda inaan dib u fiiriy ayaan bilaabay, dharkayga hore aan isticmaalo, waxna aan meel dhigto. Waana kaaga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa Xamdiyey inaan sidaas su-aashaadu ahayd, anigana sidoo kale waa kuu mahad celinaya. Guul iyo gobonimo ayaana ku rajeynaya. Waxaan ku cudur daaranaya su-aalahu iga batay oo isku qasqasmay. Haddii aanan su-aashaada soo qaadan, Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaya inaa iga raali ahaatid, mar kalena aad iisoo qortid. Ballan waayo, waa soo qaada doonaa. Abay macaanto, raalli ahaada, qof bili aadan aha iyo cudur daara insha Allahu tacaala. 30 daqiiqo ayuu muuqaalka noqdo, wuu nagu sii batay, gabdhaha kale way ku caajisayaan, waxyaalo badan ayaa soo weydiiseen. Haddii su-aasha ay weydiinayso, su-aalo eganta la weydiiyey aad ka faa'iidina, waa kuwaasa. Haddaadan ka faa'iidina, anytime adaan diyaar ku ahay, darta aan meesha u fadhiyaa, Ilaah uu waqtigeyga siduu u yaryahay insha Allahu tacaala soo dirso. Haddaba muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Gul iyo gobonimo ayaa idin rajeena. Waa inoo iyo jimcaha dambe iyo su-aalaheena cusub. Asalaamu calaykum.